Asalaamu calaykum walaashay Abyan, maxaa kugu dhacay?
Wacalaykum salaam walaal, waa fiicanahay, waa iska fikirsanahay, waa iska mashquulsanahay. Gabar baa la kufsaday, gabar baa la dilay, gabar baa meydkeedii lasoo helay iyadoo meel ku qoloftay inta la kufsaday oo la dilay. Maalin kasta dhibaatada noo soo yeeraysa waa yaabanahay. Kaaga darane, waddankeennii baan joognaa. Gabdhaha waxa kufsanaya oo dilaya oo dhibaatada ugu wacan waa waxay ahaydee aabbaheedoo kale, waa walaalkeedoo kale, waa kii ay berri toola u dhixi laheedoo kale. Xaggee loo cararayaa marka? Dumarkii Soomaalida dhib baa loogu dawgalaye. Dayrtii iyo gugii noo da'aba dumar dhibaataynta, diifta iyo xanuunka iyo kufsigu wuu isdaba yaale. Darxumada maxaa noogu wacan dumarka loo geysto? Damiir li'ida raggu noo dilaan maxaa inoo dooray?
Damqashada rag laga daahay oo daalan baa yimid. Doqonkii ahaabaa dunuub loogu sii daray. Darajiya xil buu deeq u helay kii dembiga geystay.
Daalayoo habiinadan hurdada maanan daakhiline. Xamda Dahaba, diracdii haween, damanihii xoogay ee dil fool xun ugu sii daree dabaq ka soo tuuray. Soomaaliya, miyaan daysanaa daalimka caddaysta?
Daysan mayno dumar xoogahaas diintu ka carootay.
Diintii ka carootay.
Ee doorkii ciqaabtuu mudnaa ha la dareensiiyo.
Ha la dareensiiyo.
Dilka iyo kufsigu waayadan waa isdaba yaale. Inaan dirirno mooyee ma harin door kaloo furan.
Inaan dirirno mooyee ma harin door kaloo furane.
Walaashay macaanay, wiilasha walaalaheena ee sidaa noo dhibaataynaya waxaan leeyahay, walaalayaalow, walaalihiin baan nahay. Dhibaatada iyo rafaadka aad u geysanaysaan walaalihiin miyaydnan ka naxaynin horta? Waa
Kama naxayaan, hal Ilaahay u gargaara mooyaane. Hadda raggi waxayba u noq waxay noqdeenba bilaa damiiray noqdeenba, ayaga dhanba bilaa damiiray u bateen. Laakiin waxbaan iska helaynaa hal xabo oo ama labo.
Abaayoy, sidaas maahan. Wiilasha walaalaheena waxaa ku jira kuwa aad u wanaagsan, badidoodu way fiican yihiin. Kuwa dhibaatada noo geysanaya waa in yaroo kooban. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala horta xaqa ha tuso oo ha dareensiiyo walaashood dhibaatada ay u geysanayaan in berri walaashood la dhalatay loo geysan karo. Marka Ilaahay xaqa ha tuso. Walaahi dhammaanteen waan kula dareemayaa murugta ku haysato, waan dareemaya, waana mid dhammaanteen aan wada dareemayno.
Ilaahay xaqa ha tusiyo.
Marka walaalaheen iyaga dhan uma wada sinee, inta yar ee dhibka geysanaysa Allaha soo anuuniyo. Mideeda kale, waxaan u baahannahay in dadkaasi dhibaatada geysanaya gacan bira lagu qabto. Wallaahi haddii kii shalay dhibaatada ogaa geystay ee Xamdi ka soo tuuray dabaqa lasoo qabto ee horteenna xaqii uu galay lagu oofiyo, midka berito dhibkaas geysanaya wuu ka fakarayaa noloshiisa dambe, mana geysteen.
Soomaalida waxay tidhaahdaa, dibiga biree weysha ha quus qaadatee. Ilaahay cadaalad ha noo keeno. Dadkeenna cadaalad baan ka dalbanaynaa. Wiilasha walaalaheennana waxaan ka dalbanaynaa sidii mas-uuliyadda Ilaahay oo u saaray mas-uuliyaddeenna in Ilaahay tuso aan Ilaahay uga baryaynaa.
Waan u mahad celinayaa si gaara abwaankeenna Abwaan Camaari oo muuqaalkan quruxda badan naga duubay. Waa mahadsan tahay walaal.
Wadajir baan ugu mahad celinaynaa. Abwaana, waad mahadsan tahay.